الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhallinyarada, saxaafadda inta badan bacadka taagneed ee halkan igu soo dhoweysay. Ilaahay baa mahad iskale. Iyagana waxaan aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa sharafta iyo karaamada aad ii samayseen, aad halkan igaga hor timaadeen, aad in badan waqtigiina ku lumiseen baan idinka mahad celinaya. Marka hore. Marka xigta, hadal badan kuma soo talagelin. Waxaan u malaynayaa dalku halkuu marayana hadal badan buu u baahnaa. Wuxuu u baahan yahay dhowris iyo xanaano fara badan ayuu u baahan yahay dalku. Midi waa hadafka aan u soconno oo waxa weeyaan arrinkaa inta badan soo noqnoqday. Hadduu arrin degi waayo, cid walba eed baa ka soo gaadhaysa. Marka waxaannu jecel lahay ama aan u socdaa Ilaahay inuu nala qabto oo arrinkaa nabadgelyadeeda. Waxaa isku dhiig baxayaa waa dad ehela, waa dad qaraaba, waa dad aan marnaba kala maarmi karin. Arrinkaa waxaannu kaga talinaynaa nabadgelyo, waxaannu kaga doonaynaa inaannu kaga shaqayno isu tanaasil. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu haddii Allaba leeyahay noo fududeeyo. Ummadda reer Somaliland oo horena tacab badan uga baxay iyo xukuumaddu tacab badan uga baxayna waxaanu jecel lahay inay nagala shaqayso ayaan aad iyo aad iyagana ugu soo jeedin lahaa, uga codsan lahaa. Ilaahayna intii ciddii hore ee wanaag ku darsatay arrinkaa Ilahay ha ka abaalmariyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan filayaa hadda beryaha kan anigu siyaasaddii kamaan hadlina, waan ka aamusay. Haddana waxaan jeclahay inaan muddo ka aamusnaado. Haddaanse wax soo jeediyo waa talawun. Xukuumadda waxaan u soo jeedin lahaa laba arrin oo taagan, oo midna arrinkii doorashada oo tii caalamku ina ku tixgelinayay ahayd iyo xisbiyadaba, xisbiyada iyo xukuumaddaba waxaan u soo jeedin lahaa arrinkaasi inta qura aynu naruuro lahayn ama caalamku ina ku soo joogsanay waa doorasho. Hadday inoo dhici weydo waxaynu noqonaynaa dad caalamkuna indhaha kala noqdo. Arrinkaa iyo waxaan filayaa arrinkaa iyana hadda taagan ee buurta ee la leeyahay haddii aan laba leeyahay waa la is hor fadhiyaa. Labadaba tanaasul iyo isu tanaasul iyo nabadgelyo ayaan xukuumadda iyo dadka ehelka ee aan walaalaanahay dhammaantood baan leeyahay. Cid kastoo reer Somaliland ah waxaynu halkaa ku gaadhnay isu tanaasul, waxaynu halkaa ku gaadhnay isu dhimrin, waxaynu ku gaadhnay isu dulqaadasho. Weliba arrinka kan doorashada ee taaganna waxaan qabaa cidda markaa mas'uuliyadda ugu sarraysa ugu leh sharaf iyo karaama ugu korodha. Waxaan doonayaa arrinkaa inaan mathal yar u soo qaato. Cabdullaahi binu Zubayr, Allah ka raali noqdo, saxaabiga weynaa qaaliga ahaa, oo aad ogtihiin inay dhashay Asmaa bintu Abibakar, oo ay saxaabadii dhashay, oo aabbihii uu ahaa, aabbihiina ahaa Subayr binu Cawaam, oo uu saxaabigii uu rasuulku yidhi ambiyadii waxay lahayd xawaariyiin bay lahayd, anigana xawaarigaygu waxa weeyaan waa Zubayr. Awowgiina uu ahaa Abubakar Sidiiq, awowgiisii kalena uu ahaa saxaabi isna ahaa ee Abubakar dhalay, oo intaba ay soo gaadheen oo sharaftaa iyo karaamada lahaa ayaa isqabad yari waxay dhex mareen Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Madaxweynaheenna iyo xukuumaddeenna waxaynu ka rabnaa dihaa'u Abu Sufyaan, deganaanshihiisii iyo xikmaddiisii iyo aragtidiisii iyo basiiradiisii dheerayd oo uu dalka ku maamulayey. Wuxuu hoggaaminayey 21 dowladood oo hadda jira ayuu markaa madaxweyne ka ahaa. Waxaynu odhan karnaa waa hoggaamiyihii islaamka soo maray ee ugu xikmadda badnaa marka saxaabadii xagga caqabadaha soo wajahay, arrimuhu ku wajahay. Waxa dhacday, waxaa la yidhaahdaa inkastoo laysku khilaafo, beer uu lahaa iyobaa waxa jaar ahaa Mucaawiya oo markaa madaxweynihii ama boqorkii islaamka ahaa ayaa shaqaalihii beerta ilaalinayay Mucaawiye ayaa waxay ku xadgudbeen beertii Cabdullaahi binu Zubayr. Cabdullaahi binu Zubayr ayaa waxa dhacday raggii aan Mucaawiye la mubaayacoonna wuu ahaa siirada rasuulka saynu ku hayno ayaa waxa dhacday Cabdullaahi Zubayr baa shaqaalihiisii lagu xadgudbay. Mucaawiya markaa Dimashq buu fadhiyaa.
Warqad qoraala buu u soo gudbay oo cadho ah. Yaa ilaa Mucaawiyata bintu Hinda buu yidhi. Yaa Mucaawihii ina Hinde ahayd oo Carabtuna hadday xagga hooyada isku magacaabidaan ay aabbaha isku magacaabin waa cay iyo aflagaado. Yaa isaguna magaciisii buu sheegtay. Marka haddii aadan beertayda shaqaalahaaga ku soo xadgudbay wax ka qaban, waxayna ku kala dhaca waad arki doontaa buu yidhi. Waa u soo hanjabay. Marka inankiisii oo Mucaawiye la fadhiyey oo madaxweynihii dalka ah buu yidhi warqaddii akhri oo ka tali. Waxaan ku odhan lahaa buu yidhi, maadaamaad tahay amiirkii muslimiinta, ciidan Dimishiq ka taga oo dabadiisu joogto, madaxiisuna joogo Madiina, oo qoortiisa kuu keena dir buu yidhi. Ka daa buu yidhi. Wuxuu u qoray ilaa Cabdulaahi binu Zubayr ibnu Nidaaqatayn ibni Xiwaariye Rasuulullah buu yidhi. Yaa hooyadiisna waxa la odhan jiray waad garanaysaa, kunyaday lahayd oo ina Abubakar ahayd. Intii oo buu isagu u shafay, taytalku lahaana wuu siiyey. Markaa Subayr way ku xumaatay xaajadii. Subayr wax la yidhahdaa halkaasuu faras ka fuulay, wuu u tagay. Marka uu intaa warqaddaa u qoray wuxuu yidhi Mucaawiye, aniyo adigu inaynu wax isku qabsanno, adduunyo isku qabsanno, intay doon adduunyadaba hadday ka weyn tahay ma suuroobaysa buu yidhi. Waan kaaga tanaasulaa haddaynu isku qabsanno. Iminkana beertayda iyo beertaada iyo addoommaha iyo shaqaalaha ku jira iyo waxaba isku qaada buu yidhi. Cabdulaahi binu Subayr arrinkii khajilaad bay ku noqotay, way ku xumaatay. Macnaha ninka mas-uulka ahi hadduu isagu samirka sameeyo iyo tanaasulka la yimaado ceeb kuma noqoto haddii xaajaba laysku qabto. Halkiibaa wuxuu ka dhacay inuu wax la leeyahay intuu tegey halkii ayuu yidhi, Ilaahay haddaanu caqligaa iyo karaamadaa iyo dihaaga aanad lahayn madax noogama kaa dhigeen. Intuu bartaa ugu tegey oo isagii weliba u tegey oo uu halkaa ugu tegey. Marka waxaa ka soo baxday xigmad la yidhaahdo yaa
Isagoo hadlaya.
Aad og tihiin yaa qofka dulqaata yaa sharaf iyo karaamo iyo unbaa ugu korodha dulqaadka. Inankiisi uu intaa ku yidhi markii uu inankii kula taliyey inuu dagaalamo oo wax dilo, sharaf iyo karaama ugu korodhay, cisi baa ugu korodhay, wanaag baa ugu kordhay. Madaxnimadu waa taa shacrul Mucaawiya aynu nidhaahdo uu tanaasulka marra uu adkayn jiray, marra dibcin jiray, mar isaga shacabka. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddana, waxaanu leenahay arrimaha taagan oo dhan ama mid dhibaato ah ama cid mucaarada dawladda ku cid walba inaad u dhimrisaan, ama arrin siyaasadeed oo doorashaha oo taagan inay xukuumaddu dhimriso oo dejisa baan anugu kula talin lahaa. Intaan ka odhan lahaa intaa weeye. Aad iyo aad baa u mahadsan.